Alwathaniya ashirkiya si fiican lagu dhaalqaabo, weliba qaybta reer Mudug iyo qaybta reer Gadaal aada loo baabi'iyo, labada u dhib badan wey. Nimanka mabda'an khuraafiga wathaniga faafinhaya waa reegado iyo reer Guriceel, nimanka raqaya ka soo kacay reer Dhuusamareeb. Labada awoodda u badan ha la saaro, sida Itoobiyaanka loola dagaalamo loola dagaalamo, ha la baabi'iyo. Kuwa ka dhib badan oo galbeedka jira, laakiin kuwa kuma dhowmaba gaadhid, kuwa ka dhib badan baa jira, laakiin kuwaas hadda xilligaad gaadhaba, xilligaad Jigjiga gaadho baad gaadhi doontaa. Mabda'a diineeda munxarifka ka faafinhayana shan xabadood ha lagu dhufto, kulligood ha la laayo, xataa kii qaata madaxa lagu dhufto. Mabda'aan diin islaam oo saxiixa aan ka ahayn Soomaaliya yuusan ka hirgelin intaad nooshihiin. Haddii la idin awood yeesho laydin muquuniyo waa meesheeda. Ayib, haddii lagu muquuniyo Ilaahay kuma haystaba hade, fattaquu llaha ma statactu, laa yukallifu lahu nafsa ilaa wuscaha. Ayib, ilaa marka nidaamka islaamiga ee qiimaha badan aad qotomisaan ama sokodii aad lee'ataan ood baaba'daan, waxaan intaa ka midna ha yeelin. Yaan la isku goyn, kabaa la wadaa iyo hebel baa kolba la soo saaray iyo mid baa la soo cabeeyey iyo yaan laga dhegaysan. Khuraafada sida loola dagaalamo, khuraafo si fiican loogu dhilqaabo, alsuufiya alwathaniya ashirkiya si fiican loogu dhaalqaabo, weliba qaybta reer Mudug iyo qaybta reer Gadaal aada loo baabi'iyo, labada u dhib badan wey. Nimanka mabda'an khuraafiga wathaniga faafinhaya waa reegado iyo reer Guriceel, nimanka raqaya ka soo kacay reer Dhuusamareeb. Labada awoodda u badan ha la saaro, sida Itoobiyaanka loola dagaalamo loola dagaalamo, ha la baabi'iyo. Kuwa ka dhib badan oo galbeedka jira, laakiin kuwa kuma dhowmaba gaadhid, kuwa ka dhib badan baa jira, laakiin kuwaas hadda xilligaad gaadhaba, xilligaad Jigjiga gaadho baad gaadhi doontaa. Waxay la tahay hawshu waa hawl saa iska cad wey.